Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan idinla wadaagayaa go'aan cajiiba oo uu qaatay aabbo Soomaaliyeed oo wiilkiisii la dilay, laakiin ninkii dilay oo tiirka u saaran oo la dil rabo, wax yar ay uga dhiman tahay in la dilo, ayuu hal mar isbedelay, go'aan buu qaatay. Ninkan magaciisa waxaa la yidhaahdaa Faysal Abshir Cabdulaahi Booyaax. Waxaa tiirka ka furaya isagoo la dili raba, in yar ay uga harsan tahay, nin odaya oo magaciisa la yidhahdaa Cabdulaahi Faarax Buley. Kusoo dhawaada Kow Soomaali Media, saaxiibada qiimiga low. Maantay barnaamijkan guud ahaan qaybtan waxaan uga hadlaynaa kiis dacwo oo socday muddo Puntland gudaheeda, kadib markii la dilay wiil dhalinyaro ah oo uu dilay nin magaciisa la yidhahda Faysal Abshir Cabdulaahi Booyax. Booyax wuxuu dilay nin wiil kale oo dhalinyaro ah oo reer Puntland ah oo magaciisa isna yidhaha Cabdulqaadir Faarax Buley. Waayo, labadaas qof dilkoodii marka uu ninkan dilay, Faysal uu dilay Cabdulqaadir, maxkamadda ciidamada qalabka sida Puntland ayay dacwada gaartay. Siday u socotay, ugu dambeyn waxaa la soo caddeeyey in la dilay oo marka gardarro ku dilay Faysal. Sida shareecada ay qabtaan marka la waa waxyaabaha dadka Soomaaliyeed ay u baahan yihiin maxkamadaha markay wax xukumayaan, sharciga Islaamka oo aan biyo la taabsinin, xukunka Ilaahay, dadku way ku qancayaan. Labada qoys ayaga markaas go'aanka ha kala qaataan, sida hadda uu go'aan u qaatay Buley oo kale, ninkan odayga Cabdulaahi Faarax, ninkii wiilkiisa dilay oo tiirka la saaray oo la dili rabo oo dadkii dilay loo diyaariy, ummaddii ay joogaan, dadku ay daawanayaan. Marka hal faa'iido weynaa ku jirta. Waxaa idiin soo wadaa oday Cabdulaahi Faarax ama ninkan aabbahan Soomaaliyeed ee go'aanka geesnimada la qaatay, hadalka uu jeediyey, guddoomiyaha ciidamada qalabka sida hadalka uu jeediyey, iyo sidoo kale odayaashii khiyaartii wiilka la dili rabay Faysal, qisaasta lagu filin rabay, dadkiisii hadlay iyo go'aanka wuxuu noqday waa idiin soo wadaa. Laakiin hal arrin oo muhiimaan rabaa inaan meeshan cadday oo ah, walaalayaalow, qofka qof dilay haddii inta lasoo qaado tiirka sidaa loo joojiyo ee la tuso in lasii wadee la dilayo, isaga laftirkiis darsi u noqonaysaa. Laakiin qofkii aanan tiirka la keenin, xitaa haddii diyada la kala qaato, waa la kala tagaa la yidhaahdo, xoogaa qofkan dembiga galay ee qof dilay, ilaan qof markuu naf qof ka gooyo arrin sahlan maahan, waa halis, waxaana fududaanaysa berri inuu qof kale naf ka gooyo. Sida ugu quruxda badan waxa waa in tiirka la keeno oo markaa isaga laftigiisa uu qoos istaago, markuu isla alla ilahi waa lagu toogan rabaa, kadib sida hadda ninkan odayga uu sameeyo kale go'aanka loo kala qaato. Bal waxaad ila dhegaysataa marka uu ma aragtay ay hadlayaan guddoomiyaha maxkamadda, weliba uu hadlayo, uu sheegayo go'aanka la qaatay iyo maaragtay sida ay maxkamadda xukunka u riday iyo saddexda Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey maaragtay qofka qof laga dilay, saddexda option ama saddexda go'aan uu qaadan karo, oo ah inuu qofka ka dilay uu dilo, inuu diyo ka qaato iyo inuu cafiyo. Ila daawo.
Taliyaha qaybta gobolka Nugaal, taliyaha xabsiga, odayaasha, cuqaasha, kulli waxa ku salaamay salaam calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, maanta oo taariikhdu tahay 6dii bishii lixaad, waxaan halkan u nimid arrin saas ahayd oo Faysal Abshir Cabdulaahi iyo marxuun Cabdulaahi Cali, Cabdulaahi Faarax Cali. Marka waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo aabbaha dhalay marxuumka. Saddex kalmaa u furan waxa weeye inaad qisaasato, inaad iya ka qaato iyo inaad cafiso. Saddexdaas Ilaahay uu ku jiray ninkaa. Saddexdaa kalmo midda aad rabto midaas lagu filaya, insha Allah.
Waaye, sida aada maqlaysaan, aabbaha wiilka dhalay waxaa la siiyey khiyaar cad oo inuu kala doortaa inuu wiilkiisa ninkii dilay hadda tiirka u saaraya waa kaasa. Ummadda Islaamkana way qancayaan, familkii qofka laga dilayna way qancayaan. Marka gaashaanla sare, Ilaahay subxana wa tacaala khayr ha siiyo, Cabdifataax Xaaji Aadan, maaragtay guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Puntland, wuxuu leeyahay ho waxaa lagu wareejiyey ninkii iska lahaa, ilaa markaan tiirka uu saaran yahay ilaa diyada la kala qaato ama la cafiyo ama la dilo, go'aanka waxaa iska leh. Fiiri, qof haddii qof laga dilo, qofkaas wax dilay ee dilaaga ah go'aankiisa waxaa iska leh ama diyo qaadan karo ama cafin karo, saddex ayaa ugu muhiimsan: labada waalid ee dhalay ko, ilmihii ayaa markaa go'aanka qaadanaya, iyo qofkii la noolaa, hadday gabadha tahay ninkeeda hadduusan asaga dembiga geysan, ama ninka xaaskiisa. Labada qof ee islamaanaha Marka waa lamaanihii ama zawjkii iyo zawjadii, labadii waalid iyo carruurtii hadday qaangaar yihiin. Carruurta hadday qaangaar ahaynna, dee carruurta qaangaar malaha ma aha. Marka mararka qaar maslaxadaa la fiiriyaa. Maslaxadda la raadiyaa waxay tahay ummadda muslimiinta hadday qofka in qof la dilo ay ka dhalan karto fidno, ilaan fidnada ayaa ka daran siduu Ilahay Qur-aan ku sheegaa dilka. Mararka qaar marka maslaxadaa la sameeyaa oo ah diyaa la kala qaataa. Dowladda iyo nidaamka meesha jiro haddaysa arrintaa iyada xallin karin, diyaday dhiiragelisaa, diyadaa la dhiirageliyaa si markaa loo. Laakiin go-aanka iskale, go-aanka waxaa iskale waalidka iskale iyo ilmihii hadday wen yihiin oo ilmo qaangaari wax kala saari karaa yihiin, iyo qofkii lamaanaha la noolaa. Hadda kiiska Lul Cabdicasiis oo kale, go-aankeeda waxaa iskale aabaheed, ilmaheeda ayaa iskale, ilaa ninkeedii waaba ninka dembiga geysta, isaga meesha waxba kuma laha. Laakiin oday qabiilaad iyo odayaal qabaa'ile iyo tale iyo waane iyo islaax iyo way ka shaqayn karaan, laakiin shaqo kuma lahan. Mushkiladda Soomaali haystaa waxay tahay qofka qof la dila, afar odaya diyo qaadanayso, diyada iyaga kala qaadanaa. Laa, diyada waxaa iskale qofka laga dila iskale. Inuu diyo qaato, inuu cafiyey, in loo dila asaa iskale, adinka ma lahidiin. Mushkiladda jirto dadaa qofka hadduu diyo qaato xitaa waxay leeyihin, maxaa diyo u qaadatay? War adi maxaa kaa galay? Hadda arrinta Lul Cabdicasiis aabaheedoo kale waa la siyaasaday, buuqaa la geliyey. Laa, Lul Cabdicasiis Ilaahay subxana watacaala ha u naxariisto, qofkii dilay sow lama hayo. Go-aanka waxaa iskale maha in influence iyo saameyn lagu yeesho, aabaheeda iskale. Ama ha dilo ama ha cafiyo, gabadhiisa ninka dilay isagay u taalla, ama diya ha qaato. Laakiin ummadda kale maxkamadda way xukuntay ninkaa inuu dilka maarata isaga geystay. Maxkamad soo kuma caddeyn, soo maxkamad lagama hor caddeyn, soo laba maxkamadood ma xukumin. Go-aanka aabbaha u daaye oo ninkan waa kaasa, ama cafi ama dil ama daa, ayaga arrintaas soo xalistaan. Intaana qaybtaas usii gudagelin, waxaan rabaa inaad ila dhegaysataan go-aanka geesinimada leh, dadnimada leh oo uu qaadanayo wiil ninkii la dilay Cabdullaahi Booyax. Go-aanka u qaatay ila dhegeyso.
Doonada iyo cuqeesha meesha isugu timi iyo dawladda, ninkaa marxuumkii dhintay wiilkaygii dilay, anigu saaka israacin maayo labadaa nin. Waxaan xarigga waa ka furaya, waxaana doortay suldaanka ereyadii uu yidhi. Haddaba ninkaa xarigga waa ka furaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa maqlaynay hadalkii odaga oo ka soo yeeray oo quruxda badnaa. Aad iyo aad baan uga mahadcelinaynaa. Kii hore oo dhintana Allah u naxariisto. Gacantaanu u gelinay, waa u dhiibnay, ma haghagin. Geedka haddii lagu soo xiray asagaa ka furay Cabdulaahi. Inta uu yeelay oo hadduu xariggii ka furana, haddii waxa laaliya wuxuu yidhahdaa abaalgudkeedana waa ogollahay. Isagana Ilaahay baa mahadle, uga mahadcelinaynaa. Qabilada jirta Allah ka dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waay, waan rajaynayaa inaad maaragtay si wanaagsan u fahamteen. Ninkan odayga ah go-aan geesinimuu qaadanaya, Cabdullaahi Faarax, Cabduqaadir aabihiis, raalli ahaada. Faysal waa ninkii wax dilay, ninkii la dilin waa Cabduqaadir. Marka go-aan geesinimuu qaadanaya, kaasoo ah ninkii wiilkiisa dilay wuu cafinayaa. Wuxuu leeyahay cafis, waxaan ujeedaa macnaha diyuu qaadanaya. Saddexdii la siiyey wuxuu leeyahay saddexdaasaa la isiiyey, waxaan door biday inaan diyo qaato. Laakiin arrinta aan aadka runtii ula cajabay oo aadka iisoo jiidat waxay tahay, war ninkii horta wax dilay tiirkuu saaran yahay, ugu yaraan asaga fariintii way gaartay oo ah war sow qof ma dilin, adigana maanta tanaa ku sugayso, waa lagu dilaya. Ilaan waa lasoo waday isagoo xirana, waxaa loo wadaa tiirkii lagu toogan lahaa. Markaas kadibaa meeshii diyo lagu kala qaatay ama go-aanka diyada uu kasoo baxay. Waxay ku tusaysaa go-aankan quruxda badan iyo geesinimadan iyo dadnimadan. Saasaa la rabaa. Qofkii qof dilay horta ayaga dadka banaanka diyaha ku kala qaataan ama ha isku soo cafiyaan, laakiin go-aanka qofkan qofka dilay yuusan ogaanin. Tiirka markuu taga ha ogaado. Inta ka dambayso in la dili doono subaxaas iyo in la dayn doono yuusan kala ogaanin, waayo xanuunka ugu yaraan ha dareemo. Maalinta uu badbaado wuxuu is ogaanaa inuu sigtay xanuunkii ugu yaraan qofkii uu dilay uu dhulka u geliyey. Walaalayaalow ogaada, war qofka qof haddii uu dilo oo la dilo, qof kasta oo noolay dan ugu jirtaa. Dadka deegaankaas ku nool, bi'adaas, meeshaas dadka ku nool, qaryadaas ummadda ku nool danaa ugu jirta. Waa sababtu Ilaahay uu leeyahay walakum fi lqisaasi xayaatun yaa uli lalbaabi lacalakum tattaquun. Dil in qof la dilo, qisaasta xayaata idinkugu jirto, dadka caqliga lahow, haddaad wax qaadanaysaan ood Ilaahay ka baqaysaan. War qof qof dilay Ma aha inaan annaga qabiil ahaan ugu doodno, inaan sabab kale ugu doodno, inaan annaga dhexdeena isku qaylin, inaan annaga dhexdeena isku khilaafno, inaan war xukun Ilaahay baa meesha yaalo. Ilaahay wuxuu leeyahay qofka qof dilo waa la dilaya, khalaas. Soo kuma qanacsanid xukunka Ilaahay? Qofka qof dilo waa la dilaa, qofku doona ha noqdo. Qofka qof bini aadam ah intuu usoo istaago dilo. Hadda Maraykanka kiis weyn baa ka jira, mar baa barnaamijka soo sameynaya. Nin la yidhahda Cali Abu Bulaan la dhaho ayaa waxa uu dilay gabar ay kala tegeen iyo nin ay maaragtay wada joogeen. Waa wiil muslima, Maraykanka joogo, nolosha adduunyada la weynaatay, suu baraha bulshada ugu jiray. Gabar ay kala tegeen iyo nin ay isla joogeen buu toogtay, xabaduu ku dilay. Waa nin dhalinyaro ah, isagoo ooyaya xabsidaa in lagu xukumay. Ayaga xabsidaa inay isticmaalaan, dil ma isticmaalaan inta badan Maraykanka, inkastoo gobollo jira dilka weli isticmaala la sheegayo. Waayo qofka markuu dembi galo waa inuu xanuunka dareemaa. Ilaa adi qofaa xanuunjisay, qof dhanaa noloshii ka waday, qof dhanaa dadkiisii ka dhex saartay, qof dhanaa walaalkiisi, ehelkiisi, qoyskiisi, ummaddiisi ka saartay. Waa fahmi karaa qoyska qofkaan laga qofkiisa la dil raba xanuunay dareemayaan, laakiin qoyska qofka laga sii dilay oo qofkan maarata la dil raba uu soo dilay, ayaga xanuunay dareemayaan. Waa inaad adiga marka Ilaahay uga baqda, adiga aada fiirsan. Midda kale walaalayaal, qofki qof hadduu dilo la dilo, war qofkan in la dilo isaga u fiican tahay, maaragtay waa laga gudaya, isagaa laga gudaya dhiiggii u galay, isagay u wanaagsan tahay. Midda kale fitno kale u geysan karaa, waxaa laga yaabaa qabaa'ilo inay isku dilaan. Haddii la iscafiyo, diyo la kala qaatana, oo qofka diyo u qaato sida aabbahan oo kalena, waa arrin qurux badan oo soo dhoweyn mudan oo ummaddu inay dhiirigeliyaan, waana tusaale qurux badan. Waxaan aada u dhiirigelinayaa, aada u baraarujinayaa go'aanka maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Puntland iyo odayaasha iyo aabbaha wiilka dhalay, ninka odayga Faarax, waxaan ujeedaa Cabdullaahi Faarax Buley. Go'aan geesinimo loo qaatay aabbahaas in wiilkiisii ninkii dilay tiirkii lagu dili rabay marka la istaajiyey isagoo la dilay ninkaas maanta waxba ma dhaanto ayuu go'aankaa qaatay. Aad baan runtii u baraarujinaynaa. Allah idin barkeeyo. Barnaamijka maanta qaybtasta ayaan kusoo gabagabeynana. Intaanu kulmayno barnaamij lamid ah, saaxiibadiin la wadaaga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Barashada Qur-aanka Kariimka ee cilmiga shareecada Islaamka goob kastoo dunidaad kaga joogto iyo waqti kastood haysato, haddiiba shaqo ku jirto iyo haddii aad gurigaaga joogto. Mana laha jinsi u gaara dugsigan, oo dugsigan waxaa wax ka dhiganaya carruur iyo ciroole, rag iyo dumar, kuwaasoo doonaya inay bartaan barashada Qur-aanka Kariimka. Aqoonta kala duwan ee dugsigan lagu qaadanayo waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, akhrinta iyo qorista igaada luqadda Carabiga iyo qeybaha shareecada Islaamka sida tafsiirka, caqiidada Islaamka, axaadiista nabigeena iyo weliba fiqiga. Waxaana duruustu ay kugu soo gaadhaysaa aaladaha Telegramka, Skype-ka iyo weliba WhatsAppka. Waxaana ardayda daafaha dunida joogta loo soo dirayaa shahaadooyinkooda marka ay ka dhammaystaan aqoonta kala duwan ee dugsigan. Haddaba haddii aad tahay waalid naxariis badan oo ubadkiisa la raba inuu ku barbaariyo barashada Qur-aanka Kariimka, wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.